Xaaladda guud ee deegaanka Tukaraq oo muddooyinka u dambeeyeyba uu dagaal ku dhex mariyay ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ayaa waqti xaadirkan ah mid degan, waxaana lagu wadaa in jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ay gaadhaan maalmaha soo socda wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu noogu akhriyayo waryahayaga Xamse Abees.
Wufuud kala duwan ayaa maanta kusii jeeda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo Puntland. Inkastoo xaalada deganaansho ee aanay caga badan ku taagnayn, hase ahaatee weli ay sor fadhiyaan ciidamadu. Waxaa wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu booqanayo deegaankaasi. Wararkan ayaa sheegaya in wafdigan ka socda dhanka Somaliland uu booqan doono goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadoodu, islamarkaana ay ku kuurgeli doonaan xaaladaasi. Sidoo kale wararkan kale ayaa sheegaya in wafdi ka socda beesha caalamku ay kusii jeedaan deegaankaasi, kuwaasi oo iyaguna qiimeyn ku sameyn doona xaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wafdi ay ka mid yihiin xubno ka socda beesha caalamka, Itoobiya iyo xubno kale ay halkaasi gaadhaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Tukaraq, waxaanay ka dalbadeen dhinacyada dagaalamaya in ay gaadhaan heshiis xabad joojin ah oo shuruud la-aan ah. Xamse Abees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.